Xildhibaan, maanta golaha wakiilada, golaha guurtida Somaliland kalfadhigii ay kaga doodayeen ajandaha kalfadhiga 72aad, waxaad ku sheegtay si xal looga gaadho kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay in dastuurka la furo, sidoo kalena kuraasta la kordhiyo wakiilada iyo deegaanka, si dadkaasi xaq iyo xuquuqda ay lahayn uga maqnayd ina ay ka helaan kuraastaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, hortii aad baa idinka mahad celinaya idinka telefishin ahaan. Ta labaad, waa runtaa, waan sheegay oo waan ka hadlay maanta golaha xuquuqda dadka laga tirada badan yahay haweenku ay ku leeyihiin kootada. Hortii kootadu waa sharci marka dhinac laga eego, ee dee si saxa caqliga saliimkiina uu soo saaraya, si saxana wax loo eego waxay sax ku tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 8aad oo had iyo jeer ah qodobka dadku ay ku daadifeeyaan kootada. Wuxuu sheegayaa in xuquuq iyo waajibaad siman bulshada Somaliland ay ku leedahay sharciga hortiisa. Anigu waxaan qabaa sida loo fasiranayo qodobkaasi uma yaallo, wuxuu u yaallaa oo ay tahay in loo macneeyo ama loo fasiro in uu xuquuq iyo waajibaad siman siinayo bulshada Somaliland, inaanu kala sarraysiinayn qodobkaasi. Sida aynu maanta nahayna, dadka laga tirada badan yahay ma haystaan xaqii ay lahaayeen, waa inay sinaadaan, maadaama aan beeshaan anuu ka soo jeedaa aanay xuquuq iyo xaqii ay lahayd ee siyaasadeed aanay lahayn. Inay kooto hesho xaq bay u leedahay, haweenkuna inay kooto helaan xaq bay u leeyihin. Madaxweynuhuna waa u soo gudbay, gariiqaanka guud baa hadda ka hadlayay oo iminka sheegay inay sharci tahay. Gariiqaanka guud wuu caddeeyey, waanu sheegay inay sharci tahay. Anna waxaan leeyahay qodobka 8aad ee dastuurka farqadiisa koowaad bay waafaqsan tahay. Si bulshada Somaliland oo dhammi ay maaragtay u sinaadaan, waa in qodobkaa la waafajiyaa, oo qodobkaa ay ku daadifeynayaan, magaranaysaa, kootada wuxuu siinayaa ummadda Somaliland oo dhan inay siman yihiin. Run ahaan marka hoos loo dhaadhacana ma sinin, oo xuquuqda beelaha kale helaan beelaha laga tirada badan yahay ma helaan. Marka maadaama qodobkaasi simayo xuquuqdii bulshada Somaliland oo dhan, si ay u soo gaadhaan waa in lagu gacan qabtaa kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan labadoodaba, waa in lagu soo gacan qabtaa, lagu soo bari takraaraa oo lagu soo gaarsiiyaa bulshada inteeda kale, si aynu u helno bulsho dhammaystiran oo dhinaca maaragtay saami qaybsiga ka dhammaystiran. Waxaan kaloo soo jeediyey maanta golaha oo aan munkadana soo jeedinaya oo aan maaragtay bulsho xukuumadda ugu baaqaya in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furo. Waan soo jeedinayaa maadaama dhinacyadii kale ay cabashooyinkuna badan yihiin, doorashaduna ay muddo badan jirtay oo ay dib inooga dhacday dhowr jeer oo ay maaragtay inagu yar daba dheeraatay doorashada qabsoomideedii. Waxaan leeyahay si wax u soo afjarmaan oo doorashada inay noogu qabsoonto, cabashada dadka bulshada Somaliland ee maaragtay cabanaysaana ay meesha uga baxdo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ha la furo. Kow, marka la furo golaha wakiilada 82 xubnood bay ku fadhiyaan. 82-ka xubnood ee ay ku fadhiyaan, waxaan soo jeedinayaa in tiradaa ay ku fadhiyaan laga badiyo, oo tiradaa 82-kaa dastuurka inta la furo laga badiyo. Sababta looga badinayaana waxa weeyaan waa in wax loogu daraa dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. 82-kii xubnood ee imika golaha wakiilada, sababtaan u idhi sidaasina waxa weeyaan 32-kii golaha wakiilada ku fadhiyey, 32-kiiba beelaha haysta, 32-kiiba gobollaha haysta. Way ku xisaabtamayaan nin walba tirada uu haysto, koota ku haysta, koota ku haysta. Anigana waxba iima soo daynayo, haweenkana waxba uma soo daynayo. Markaa dadka laga tirada badan yahay iyo haweenkaba waa in golaha wakiilada iyo golaha deegaanka horti labadaa doorasho iminka nagu foodahaya waa in labadaba tiradooda la kordhiyaa, oo doorashada golaha deegaanka laftigiisa hal xubina kuma laha dadka laga tirada badan yahay, haweenna kuma jiro saan filayo, soo maha? Waa in iyaga laftigooda cid walba oo Somaliland sideennaba waxaynu wax ku qaybsannaa waxa weeyaan waa beelo, beelaynu ku qaybsannaayo. Nin walba kursiga loo magacaabaa buu ku dhegaa, uu yidhaa beesha iyadaa leh ama annagaa leh. Weligeena waanu fadhiyaynaa, haddii aanu aan ka tagana ku kala imanayo reerkeega iyanu had iyo jeer ku aan ducoonnaa. Marka waxaan leeyahay 25-ka kursi ee caasimadda horta iyo deegaanka ah iyo gobollada kale laftigoodaba in tiro loogu daro oo dastuurka la furo oo hal alaaliya halka ay maaragtay tiradaasi ka kordhi karto golaha deegaanku gobollada dalka oo dhan Waa in la raadiyaayo, la helaayo, deetana halkaa ay ka kordhi karto looga kordhiyayo, halkaa horta wax looga saaraa. Waa qodob. Qodobka labaad, golaha wakiilada waa in tiradan 82-ka marka dastuurka la furo tirada loo kordhiyayo, tiradii korodhaa oo inta iyaga loogu talagalay oo tiro simana in iyaga loogu daro, markaa 82-kan tiro ahaan loogu daro. Midna waan ka digayaayo, waxa weeyaan dee dumar iyo rag horta sideedaba Ilaahay ma simin oo ma sinna. Waxa weeyaan dadkani waa dad beelaha Somaliland ka mid a, dadka laga tirada badan yahay. Xaqa iyo xuquuqda ay beelaha kale leeyihin baanay xaq u leeyihin in ay helaan. Yaan ma garanaysaa iminka kootada iminka la sheegayo, la hadalhayo, kuraasta dumarka la siiyey iyo kuraasta iyaga loo qoondaynayo ama kuwa dumarka loo qoondaynayo waxa badan kuwa haweenka loo qoondaynayo. Ka hor dhici maayo kolleyba golaha guurtida imanaysaa, xubinta ay ku leeyihiinna waa aniga golaha guurtida ah, beelaha laga tirada badan yahay. Kolley waxaan ku rajo weynahay inay golaha iyaga markay timaado kootadaasi aan tiradaa lamariska kor u soo qaado, waan rajaynayaa. Golahuna inuu ila qaato waan rajaynayaa, golaha guurtidu, golaha wakiiladuna inay soo gudbiyaan oo iyaguna ka howlgalaanna waan rajaynayaa. Markaa horti taa aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye yaan horti dumarkii laga hoosaysiin dadka laga tirada badan yahay. Waa ka digayaa, waana soo jeedinayaa, hadday xukuumad tahay, hadday bulshada Somaliland tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday golayaasha xeerdejinta ee baarlamaanka tahay, cid kasta oo arrimaha noocani ay khuseeyaan waxaan u soo jeedinayaa inaan dumarka dadka laga tirada badan yahay oo beel dhan oo weliba beel keliya aan ahayna beelo fara badana oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, waa Muuse Dheriye, waa Madhibaan, waa Tumaal, waa Annaas ama Yibir sidaa u taqaanaan, waa Hawle, waa reer Wardheere. Lixdaa haamoodba ay ka kooban yihiin. Lixda haamoodba jilib walbana waa jilib jilibada Isaaqa u dhigma, haddaanu Isaaqba u dhigmin aad bay u badan yihiin oo ma yaraa. Marka iyaga laftigooda yaan la yaraysanin, dumarkana yaan laga maaragtay tirada la siinayo dumarka ha loo tixgeliyo beel ahaan, dadnimo ahaan, bini'aadanimo ahaan ha loo tixgeliyo. Kootada dumarka la siinayo yaan laga maaragtay laga hoosaysiin iyaga tirada la siinayo dumarka, tiradoodu yaan ka hoosaynin. Intaan ku dadaali karo anigu haddii la idhahdo golahayga marka hor timaadana waa ku dadaalayaa, waana qabanaya. Golaha guurtida waxaan soo jeedinaya inay ga gacan siiyaanoo arrintaa, ma garanaysaa, iyo golaha wakiiladaba in labada goloba ay maaragtay arrintaa hoos u eegaan oo arrintaa dee haddii aanay simayn oo aanay cadaalad maaragtay haddaanay u badinayn beelaha laga tirada badan yahay, waa inay simaan oo tirada ay ka helayaan golaha wakiilada, tirada dumarku ka helayaan, dadka laga tirada badan ka helayaan waa inay isku mid noqotaa. Tirada gobollada laga helayo ee deegaanada laga helayaan aan isku mid noqotaa. Intaa horta iyadana hoostaan ka xariiqaya oo fiiro gaara ayaan usoo jeedinaya in magaranaysaa cidda ay khusaysaa ay u tixgeliso.
Arrinta sharci yaqaano ku doodayaa jira inaanay sharci ahaynba kootadan haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Bal ka xildhibaan ahaan arrintaasi aad u aragtaa, maadaamood ka mid tahay beelahaas la leeyahay kootadooduba sharcinimaba maahaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kootadu waa sharci. Kootadu waxay sharci ku tahay hal qodob oo keliya la leeyahay caqabad buu ku noqonayaa, waa qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan horeba u caddeeyey, markaa qodobkaasi sida loo fasirayo ma ahe. Waxaan leeyahay maxkamadda sare ha layna geeyo, maxkamadda sare qodobkan ha la geeyo oo qodobkan ha fasirto maxkamadda sare ee dastuurigii. Qodobkaasi sida uu yaallo, xuquuq iyo waajibaad siman bay ummadda Somaliland sharciga hortiisa ku leeyihiin. Beelihiina hoostay yaallaan qaarkood oo dhulkay yaallaan oo xuquuq ma haystaan. Xuquuqna simanna uu sheegayaa qodobku, xuquuqdii beelaha dadka laga tirada badan yahay ay lahaayeen oo ay maqantay oo tii haweenkaa maqan. Haddana xuquuqdii uu sheegayey dee ha la waafajiyo, xaqa ay leeyihiin ha la siiyo. Markaasuu sharcigii dhammaystirmayaa Somaliland, kootadiina ay ku suuro gelaysaa, sharci ku noqonaysaa. Waxaan filayaa sida wax loo qaybsan karayo ninan ma soo daynayo iminka wuxuu haysto. Xalka waxaan u arkaa anigu in horta saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo labada gole baarlamaan ay gacanta iska qabsadaan sidii dadkan ay xoqooda u heli lahaayeen. Kadibna waxaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa maxaa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa, ma ogtahay? Waxa weeyaan dadkan xuquuqdii iyo waajiba wixii ay lahaayeen baa maqan oo cirka ku laalan. Intaas intay gacmaha isqaybsato, qarankaa dhami waa qarankii dhamaayo bulshada Somaliland oo dee gebigeedu iyaduna garab istaagta.
Ayaa ma garanaysaa xalka lagu geli karaa sidii wax loo siin lahaa ee xuquuqdii waajibkooda ay leeyihiin ay u heli lahaayeen. Aniguna waxaan soo jeedinayaa run ahaan beelaha ama ma garanaysaa haddii iminka doorashada waxaa la leeyahay sidii horaha lagu galo, anigu waan ka soo horjeedaa runtii. Waxaan leeyahay dastuurka ha la furo, dastuurka ha la furo, beelahaasi siday wax ku heli lahaayeen saami qaybsiga ha la gudagalo, meel waxaa loo saaro wax cad oo beelaha iyo dumarkuba ay u leeyihiin oo muuqdo waadaxoo halkaa saaran oo dastuurka ku yaalla ha la helo.
Laakiin taasi maanay caqabad ku noqonayn qabsoomidda doorashadan 2020 ee la filaya sanadkan gudihiisa inay qabsoonto?
Waxay ila tahay hortii xisbiyadu dee waxay ku heshiiyeen inay 2020 doorashadu dhacdo. Golaha guurtiduna mudduu kordhiyey, muddaduu kordhiyeyna meel bay taallaa. Markaa horti ha la iswaafajiyo 2020 inay inoo dhacayso way sheegeen, waxay yidhahdeen waanu ridaynaa, laakiin caqabado fara badan baa meesha yaalla. Maxaan ku idhahdayey, commissionkii hadda xilka haye xilka ka degay, markii guddidii muddo kordhinta anigu ayaan ku jiray moogtay muddada kordhisay ee guddidii loo saaray golaha guurtida.